Bay, markabkii shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya ee Turkidu ay soo direen, halke ayuu ku dambeeyey? Shaqada ilaa iyo hadda uu qabtay maxaan ka ognahay? Intee fuusta shidaal ayuu u soo saaray Soomaaliya? Goormaa dadka faqiiriinta ah ay taajirayaan gudaha Soomaaliya? Goormaa macluush iyo abaarta laga baxayaa? Lacagta halkaasi ka imaanaysa iyo dhaqaalaha shidaalka uga soo go'aya Soomaaliya, ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa isku koobi doona, mise waa dhaqaale ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed? Maxaa ka jira in markabkan caqabado dhanka ammaanka ah uu wajahayo iyo sidoo kale weeraro ay ku hayaan burcadbadeedda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee dalka jooga, haddana halis ku ah ammaanka, sida Al-Shabaab iyo sidoo kale qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ayaga qudhooda aad markaasi uga fiigsan shidaalkan lasoo saarayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u caaboon yahay islamarkaasina uu u kulul yahay in mar uun lasoo saaro si uu uga faa'iidaysto dhaqaalaha ka soo xarooda? Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warka cusub caaw oo ku gadaaman weerarka lagu qaaday markabkan shidaalka qodaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigana, waxaan xog ku helaynaa inuu la soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira mashquul saa'id ah, weliba isku diyaarinaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xasan Sheekh aad baa loo canaantay, weliba indhaha ayaa loo shitay. Waxaan xog ku helaynaa in la indhamudeeyey, sidoo kalena runta wejiga laga saaray oo la yidhi haddii dalkaaga amni uusan ka jirin oo argagixisada aadan ka difaaci karin, markabkii aanu soo dirnay ee Kakribey oo shidaalka kuu qoday, markabku waa soo baxaya, dalka buu dib ugu soo laabanaya oo Turkiga ayuu imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna indhaha ayuu taagay. Sababta halkastana uu ugu darsadayna waa in shidaalkaas xilliga lasoo saarayo uu isaga markaasi joogo Villa Soomaaliya si uu u maareeyo dhaqaalaha kasoo xarooda. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeya ayaa kaa dabageen doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa bilooyin kooban ka hor magaalada Muqdisho, si gaara dekedda, waxaa ku soo xirtay markab lagu magacaabo Kakri Bay, kaasi oo Soomaaliya u qodaya shidaal, isla markaasina laga soo diray gudaha waddanka Turkiga. Markabkan ayaa gudaha dalka waxa uu yimid ka gadaal markii Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira soo saarista khayraadka iyo sidoo kale dheef wadaagga. Sidii loo wadaagi lahaa ayaana la isla meel dhigay oo waxaa la kala qortay dukumentiyo oo caddaynaya mustaqbalka markii lasoo saaro shidaalka sida markaasi Soomaaliya iyo Turkigaba ay u kala helayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey Turkiga, waxa uu la kulmay dhiggiisa Erdogan, wax badan ayaa la isku afgartay. Xasanna waxa uu sheegay dhowaan mar uu hadlay in 12 baloog oo ceel ah la qodayo, islamarkaasina sagaal ka mid a Soomaaliya leedahay, saddex ka midana ay Turkidu leeyihiin, sida heshiiska ku xusan amaba ku cad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa sharciga ah dhammaystay, weliba ku eka 15-kii Mey sanadkan 2026, ayaa hadda waxa uu sugi la'yahay inta laga soo saarayo shidaalka. Waxa uuna doonayaa in dhaqaalaha ka soo go'a halkaasi uu wax ka qaato, qoyskiisa wax uga siiyo. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in wax walba oo halkaasi ka dhufsan karo uu ka dhufsado oo akoonadiisa uu buuxsado si uu ugu sii noolaado inta cimrigiisa ka dhiman, maadaama uu dareensan yahay maankana uu ku hayo inaad dib dambe la dooranayn, Soomaaliya iyo isagana ay kala dhammaadeen, keliyana inta yar ee uu xukunka hadda joogo oo Villa Soomaaliya uu ka talinayo ay uga eg tahay inta yar ee uu Soomaaliya maamulayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xusid mudan hadda in culaysyo uu kala kulmaya dhanka dowladda Turkiga oo la xiriira markabkan shidaalka u qodaya Soomaaliya, kaasi oo loo diray meel halis ah, weliba ka soo saaraya ceelal shidaal markaasi ka qodaya. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ilo xogogaala inala wadaageen inuu la soo xiriiray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo ku canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka markabkan oo mas-uuliyad gaara aan la iska saarin, isla markaasina la kulmaya caqabado iyo sidoo kale culaysyo la xiriira dhanka amnigaba security-ga. Markab kale ayaa jira, weliba maraakiib raxan raxan ula socota markabkan oo gaaf wareegaya, islamarkaasina hareerihiisa socda ama dhinac socda.
Kuwaasi oo sugaya ammaankiisa, ay saaran yihiin ciidamo markaasi Turkigu leeyahay oo dhinaca badda ah. Waxaana xusid mudan dhinaca kale in laga taxadaray ammaanka markabkan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda uu gabay ayaa ah marka hore in qabaa'ilka Soomaaliyeed uusan gacan ku hayn, oo ay jiraan hadda qabaa'il diidan in Soomaaliya waqtigan xasaasiga ah ee sensitive-ka ah loo soo saaro shidaal. Weliba waxay leeyihin lama joogo waqtigii saxda ah oo khayraadka lala soo bixi lahaa, sabab la xiriirta in argagixisadii ay weli joogto dalkii, nidaamka 4.5 dalkii lagu maamulayo, oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed la kala jarjaray, qaybna la yidhi waa daciif baa tihiinoo waxaa tihiin 0.5, weliba waxaa tihiin kuwo markaasi ugu hooseeya qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwo kalena la yidhi adinku waxaa tihiin dad waaweyn. Marka waxaa la yidhi xilligii shidaalka loo qodi lahaa Soomaaliya wax badan ayaa ka hartay. Qabaa'ilka sidaasi ayay aaminsan yihiin. Reer Galmudugna waxa ayba si gaara u leeyihiin, haddii shidaalkan lasoo saaro annagu maxaan ka leenahay, maadaama deegaankeenna laga qodayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doodahaas iyo su-aalahaasi kulkulul ayuu jawaab u leeyahay. Turkigana waxa uu leeyahay haddiiba lasoo saaro shidaalkan, armay Soomaalidu isku dilaan amaba ay isku laayaan. Markabkan shidaalka u qodaya Soomaaliya dhanka kale waxaa xusid mudan inuu la kulmayo weeraro calqadadeyn ah oo kaga imaanaya dhinaca argagixisada, dhinaca ciidamo macawiisley ama qabaa'id ama maleeshiyaad kala duwan ah, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo halka uu ku sugan yahay iyo inta shidaal ee uu Soomaaliya u soo saaray, ceelasha uu qoday iyo waxa laga soo helay intaba. Laakiin baarisyo ayaynu wadnaa, mar walba oo aanu ogaano ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna xiga. Sida ayaa u aragtaa muuqaalka? Lagaray sii share gare, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hal abuurada dhallinyarada hal abuurka leh iyo hay-adihii sharci dejinta ahaa iyo kuwii nidaaminta dowladdii iyo qaybihii kala duwan ee bulshada, shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsatada, taasoo ujeeddadu tahay in laga hadlo mawduucna wada quseeya dhammaanteen oo aan ka wada hadalno caqabadaha jira, fursadaha jira, sida loo kobcin karo iyo sida looga faa'iideyn karo dhaqaalahaas dalka. Runtii waa wax aad loogu farxo in isku imaatankan aan fursad u helno maanta inaan kasoo qayb galno, la hadalno dhalinyaro cadadkan oo kale leh oo la isku keenay, abaabul intaan la eg iyo juhdiga badan oo meeshaan galay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Fawzi Jamaal, oo runtii howl waxtar leh maanta halkaan kusoo bandhigay. Intaas ka sokow, waxaan runtii ah in la xuso mudan, in la xuso waxaa mudan in dhallinyaradeennu ay haystaan caqabado badan, caqabadahaas oo la xiriira dhinaca platformska qaarkood ku tahay kobcinta hal abuurka, sidoo kalena waa dhaqaale iyo fursad dalka ka dayacan oo ay tahay inaan ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa. Shaqooyinka ay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo si guud wasaaraddeenu teknolojiyadda ka qabatay runtii aaday u ballaaran yihiin. Dadaalka ah reformka ama dib u habeynta aan ku samaynay teknolojiyadda dalka ayadana waa mid aad ka warqabtaan oo aanan rabin inaan faahfaahin badan halkan kusoo bandhigo. Waxa keliya oo aan xusaa waxay tahay in reformkaas aan soo bilownay sanadkii sanad mar sanadkii oo 2018 ah, oo ka bilaabanaya markii la aasaasay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo maanta meesha ay joogto, speedka ay ku socotay, in adduunyada ay xustay laguna tilmaamay hay-addii ama ugu degdegsaneed reformka ay ka samaysay dalka. Reformkaas la sameynayay oo la xiriira baahinta internetka, nidaamintiisa iyo shaqooyinka la xiriira o dhan, waxaa ayadana weheliyey kuwo aan kula macaamilayna platformska ka shaqeeya dalka, oo ay ka mid tahay inay comply gareeyaan ama ay ku dhaqmaan shuruucda dalka ee la xiriira dhinaca contentiga, la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, inay sidoo kaleeto dhallinyarada hal abuurkoodana qayb ka qaataan. Waxaan platformska qaarkood la sameynay campaigno wacyigelin ah oo lagula dagaalayo anshax xumada iyo si xun isticmaalka dhallinyarada ee platformska, sida qabatinka iyo caqabadaha jira platformskaas. Qaarkoodna waxaa noo socda wada hadallo. Midka badanaa la sheego oo laga hadlo waa YouTube partnership programka ay leeyihiin oo ay Soomaaliya ka maqan tahay, hadaytana halkaan laga xusay. Programkaas oo runtii muddo aan ku daba jirnay, shaqana aan ka wadnay, waxaas shaqo u baahan in laga qabto nidaaminta shuruucdii dalka oo aan qayb ka soo qabanay. Shuruucdaas oo ka soo bilaabay sharciga isgaarsiinta, sharciga ilaalinta xogta, sharciga amniga internetka iyo shuruuc badan oo isweheliya iyo xeer nidaamyaal badan oo muhiim u ah in la helo in lala macaamilo dhaqaalaha dijitaalka adduunka. Shuruucdaas dhammaantood hadda maraya meel gabagaba ah, oo ay ka mid yihiin midka ugu muhiimsan oo ah electronic transaction processing la yidhaahdo. Asaga naftirkiisa wuxuu yaallaa baarlamaanka, yaalla golaha shacabka. Golaha shacabka waxaan rajaynaynaa fadhiyada ugu horreeya In asagana lagu ansixiyo. Marka baarlamaanka soo ansixiyana, wuxuu noqon doonaa guul weyn oo aan ku wada dabaaldegi doono iyo milestone fiican oo aan xaqiijinay. Xaqiijintaas iyo hamigaas waa mid ay nala wadaagaan dalal badan oo Afrikaan ah. Soomaaliya maahan keliya waddamada ku dulman dhinaca dhaqaalaha dijitaalka ah. Waa mushkilad guud oo haysta qaaraddeena Africa. Waxaa ogtihiin partnership programkaas ay leedahay YouTube leedahay oo kaleeto. Tusaale ahaan, Africa wax dalalkii Afrikaanka waa ku wada maqan yihiin, annaga keliya ma ahan. Waa 76%. Macnaheeda waa marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meel dalalka Afrikaanka ah kuma jiraan. Waxaa ka mid ah dalal naga dhaqaalo badan, waxaa ka mid ah dalal naga population badanaa ka mid ah. Sidoo kalena waa ku jiraan kuwa naga dhaqaalo yar iyo kuwa naga dad yar intaba. Intaasna ku qanci mayno, laakiin waa cadaalad darro aan leenahay dhinaca dijitaalka ah oo ay tahay inaan u qareenno, shaqana ka qabanno, lana kana baxno si guud Africa caqabadaas haysta, annagana si gaara uga baxno waddamadaas. 54-ta dal ee Afrikaanka ah, 76% haddii aysan haysan, waa ogaa kartaan caqabadda heerkay gaarsan tahay. Annaga waa naqaana caqabadahan haysta, waana kuwa aan ka shaqaynayna maalin kasta inaan midba mar u xalino checklist-igooda. Codsiyadanana waa noo maqan yihiin. Ayadana waxaa kaloo caqabad ah in qaaradda Africa ee Sub-Saharanka qaybta la yidhaahdo in tobanaan 10 sano ku dhawaad partnership program, halka Africa oo dhanba waddan lagu daro programkaas ay ugu dambeysay sanadka 2022-da. Indhaha ku haynaa, dalabkana waa maqan yahay, shuruudihiina waan soconnaa inaan mid mid u samayno. Waana arrin runtii aan leenahay waa inay dhammaataa, waa inay dhammaataa, waa in isbeddel laga helaa. Waa caqabaday ku tahay hal abuurkii, dhaqaalo maqan waaye. Arrinkaasna waxaa ogaataa inay tahay arrin leh mudnaan dowladeed iyo siyaasad qaran ay tahay, oo ah in hal abuurkaas lagu jiheeyo, waxna looga qabto. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dhallinyarada hal abuurka leh oo fariintooda ay gaarta meelo kala duwan oo dalka iyo dadka ah inaan ayagana fariin u dhiibo. Fariintaasoo ah in dowladdu ay shaqadaas ku maqan tahay, dowladda si gaara hay'adda isgaarsiintana ay shaqadaas ku maqan tahay. Adinka dhinaciina maxaa ku maqan tihiin? Maxaan idinkaga tashanaa dal ahaan? Maxaa la idinkaga tashanaa? Bulshada maxaa lagu darsanaa? Platformkaas weynka badan oo aad haysato oo intaasoo milyan oo qof ku xiran yihiin, maxaa fariina oo ugu adeegtay dalka? Maxaa ku darsatay dibdhiska dowladnimada? Maxaa ku darsatay isku haynta bulshada? Maxaa ku darsatay wacyigelinta mawduucyada kala duwan ee cudurrada haysta bulshada, haddii ay tahay qabyaalad, haddii ay tahay daroogada, haddii ay tahay waxyaabahan bulshadeena caqabadaha ku noqday? Hay'ad keligeed warqado ay dirtay iyo shuruuc ay samaysana ma dhammaan karaan, ma dhammayn karaan howlahan haddii aysan la soconin mas'uuliyaddiisa xilqaan dhinacina, haddii aysan la soconin. Runtii aad aan u faraxsanay inaan maanta idinka hortiina taaganahay, fariintaasna aan idiin dhiibo. Adinkuna intaa ku fikri lahaydeen dalka muxuu noo qabtay iyo maxaa shuruuc la sameeyey iyo maxaa kala sameeyey, oo aad xaq u leedihin inaad kula xisaabtaan dowladda, inaad dhinaciina is xisaabisaan, maadaama saameyntiinu ay ka ballaaran tahay in kasta cod kasta oo gaari kara meelihii hore. Fariinta aad ka dirtay Muqdisho waxay gaari kartaa Hargeysa iyo dalkii oo dhan. Filimka ama scriptiga ama clipka yarka halka aad ka qabato waxaa laga daawanaa Minnesota. Maxaa fariinoo dhex marsiistay? Maxaa qayb uga qaadatay? Fariintaada mid wax dhisaya mase waa mid nasiib darra wax duminaysa? Dadka yar ee runtii ma yimaadaan dalkaas, kulamadan kale ma yimaadaan, ma soo gelaan. Dadka yar ee dhaqan xumada ku faafiya internetka iyo anshax darrada la xiriirta gabdhaheenna iyo qoysaskeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna, sidee u qaadici kartaan oo aad iskaga dhex saari kartaan si aanan magac xun laydinkugu soo jeedin? Waxaa la yidhi biyo dhan waxaa qurmiya hal xabo oo ku dhaca. Soo dadkaas yarka ah waxay ku ciyaaraan sumcaddiinna. Inaad adinkuna ka digtoonaataan oo aad fariintaas noqotaan safiiro u maqan dowladnimada, u maqan isdhexgalka bulshada, u maqan nabadeynta iyo ka shaqaynta u darban dantii dalkeenna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Jamaal Fawzi Jamaal, iyo dhallinyarada is-abaabushay ee intaan isku keentay maanta. Waana dareemi karaa culayska ay leedahay intaan qof la isku keeno iyo intaan sponsors ah oo dhammaantood ku sugan hal madal ku sugan. Waana howlkan markii ugu horreysa oon arkaan umalaynaa isaga oo sidan u buuxo. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynaa.